Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rasuul nabiga ku saliya. Dhammaantiin daafaad dunida saad iiga dhegaysanaysaan, habeen wanaagsan. Kay galab u tahay galab wanaagsan, kay duhur u tahay duhur wanaagsan. Daafaha caalamka meel kastoo aad joogtaan, wiilashaas fanaaniinta iyo gabadha fanaaniintaas heesaysa waan salaamayaa dhammaantood. Qofka Soomaaliga ah waxaan u malaynayaa habeen ayaan darra ah unbaan dhalaadna. Maskaxdayada, miirkayaga intaba waa uu maqan yahay. Ayaguna suugaansi u sheegayeen. Wadaniga markasta waa rafaadsan yahay, dhib buu qabaa. Waxaan dadka u muuqan baa u muuqdo qofka wadaniga ah. Ayagana waa halkaan salaam baan usoo marinayaa dhammaantood. Waalidiinteen intay dhimata Allaha u naxariisto, intay ka dhinteen Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsayin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u qabaan cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Waddankayagii dhibaato fara badan buu ku jiraa. Ilaahay baan ka baryaynaa, Rabbiga caalamiinka ah. Intaasoo sanaba Ilaahay unbaa ilaalinaya, Rabbiga Raxmaanka ah inuu maantana noo xifdiyaan Ilaahay ka baryayaa. Dhammaantiin iyo dhammaantiinoo isku duuban, habeen wanaagsan. Inta isalaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ayaantaana waa iska qandhaysnaa, bal faatixada ii mara adinkuna, shaydaan unbaan xanuunsan. Hana Saalaxi waa ku salaama abaay. Dhammaantiinna waa idin wada salaamay anoo mid mid idiin tilmaameyninin. Barnaamijkana qaada, xaafadihii laga xukumo geeya. Ruuxa Soomaaliga ah ee wadaniga ahu waxay naftu ka dhacaysaa dalka gaar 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 asagoo leh. Abwaan ha ahaado, fanaan ha ahaado, mid caadi ah ha ahaado, mid shacaba ha ahaado, mid siyaasi ah oo gabanaya ha ahaado. Laakiin saaka subixii la gabanaya maa, waa subixii bannaanka in loo soo wada baxa ee istaheshay. Waddankayaga waxaan u malaynayaa gumaysi inuu geli doono dadban haddii aanaan Soomaali aan nahay. Barta aan taagannahay 40 sano maanta aan cagcagaynayna aan wax ka dhihi weynana, waxay noo tahay berri yaanaan calaacalin oo cariga aanaan mudaharaadin. Waxaan u malaynayaa markasta xaqiiqadan idinka dabageeyaa sistamka wax u jiraan. Intaan wax ka ogahay waa tilmaamaa. Caawa haddii tii Rabbi ay ii timaadana, uma malaynayo anoo caloosha ku haya maxaa u hadli weysay inaan aakhiro aadayo. Wax walboo calooshayda ku jirtay iyo wax walboo aan arkay, si walba Soomaali wax waa u tusay. Haddana inta nafta beenley aan qabo kama quusanayo qarannimada Soomaaliyeed, calanka iyo ciidda iyo diintayda Islaamka intaba. Maxaa noo xal ah haddaba? Mid baan caawa idinka dabageynayaa. Horta waddanka waxaa loo dhiibay ama ka talinaya niman aan xilkas ahayn oo qidad wadaniyad aan lahayn oo administration iyo nidaam wax ay ka yaqaanaan aan la arag. Wiilashaas fanaaniinta tabinkay ku heesayaan bay dalku u egyahay. Doorashaan gelaynaa, hala soo baxo, dalkaan loo gadayaa. Dalkayag waxaan u malaynayaa badda iyo beriga intaba dhibaato ku qabaa. Baddii sun baa lagu shubayaa oo qashinka bulaacadaha caalamka laga soo qaadaa lagu shubayaa oo lacag baa lagu qaatay. Wax badan baa waxaan idiin sheega meel soka aad ka soo noqoteen. Caawa waddanka Soomaaliya ishuu qaba iyo dhafoorkuu qabana cid looga sheekaynaya maleh. Waqtigaas qandhaa i haysay, waxaan u soo galay waddanka hogga uu ku socdo iyo sistamka loo dhaqmayo, inta wax magaratada ah iyo inta ugu caqliga xun sistamka ay u dhaqmayaan baan horta usoo galay. Inaan ka hadlo bay xaq igu noqotay. Waddanku nuucuu u yaallaa. Ninkii dhammaa ee shala lalahaa talaa loo dhiibay, xisbi buu aaday.
Mar horaa waxaan idin iri inuu campaigner yahay iyo in tala dad loo dhiibay oo dadka maamul la yiri, intuba waa isaga darsan tahay. Okay, xisbi buu la soo orday. Xisbigiisu waa xisbiga ay sheegayaan waa xisbiga burburinta dalka iyo qabuuraha la fago weeye. Wax kale oo ay ka shaqeeyaan inay dalka iibiyaan ma aane, wax kale oo ay ka shaqeeyaan caawa lama arko. Niman waaweyn oo gar iyo gafuur leh oo maalintii yoomal qiyaamana xisaabo ay u taallo, ummadda Nebi Maxamed oo dhan daafaa caalamka ay ka eegayso, baa waxaa la yidhi xisbi baa la suubinayaa, doorasho qof iyo coda baa la aaday. Kow waaba aadayba. Maxaa qabiilka iyo xisbiga israaciyey? Maxaa qabiilka iyo xisbiga israaciyey? Mid wuxuu yidhi Koonfur Galbeed Raxaweyn oo dhan baan matalaa, Raxaweyn waa in kursi la siiyaa, waa xisbi baa lagu leeyahay. Okay, mid kale waa soo boodaya, wuxuu ku leeyahay Daarood anigaa xukuma. Mid Raxaweyn baan xukumaabuu iska soo jaray. Caawa meel uu xukuma lama arko. Lafta Gareen markaan idiin sheegana haddeer ma ahayn wax allaale iyo wuxuu xukumay inaan la arag. Okay, wuxuu yidhi Raxaweyn baan kursi u rabaa. Been weeye, uma rabin, waa tuug kadaa'ib ah. Okay, Raxaweynta uu matala Raxaweyn soo kuwii shalay meel cidlaa kaga dhaqaaqay ma aha. Aawe taladii shalay loo dhiiba? Caawa muxuu ka hayaa? Waa zero. Wax allaale iyo wuxuu hayaa caawa Lafta Gareen oo Ilaahay untay. Shala waa sheegay markuu niikada tumayey baa waxaa iri ninkii moodayo Sanbaraaka inuu xoolo soo wado, Sanbaraaka xoolo idinma soo wado. Ogaada, dadku waa ila yaabanaa. Kuwa badan oo saaxiibadaya isoo waco waxay igu yidhaahdeen, "Maxaad u leedahay Farxiyo Daahirey, maxaad u leedahay Lafta Gareen aad u haysataa?" Berri baad ogaanaysaan baan ku iri waxaad u leeyahay. Okay, saddex ninoo ilmo adeer bay ahaayeen, midka yiri xisbigaa suubsaday iyo labada nin ee midna Hirshabeelle jooga, midna kasoo jeeda Galmudug kasoo jeeday. Labadoodii meeshay wada fariisteen. Ada sometime waxaa lagu leeyahay qabyaaladii waa la dugay, dalku wuxuu aada doorasho qof iyo coduu aaday baa lagu leeyahay. Okay, saddex nin oo ilmo adeer, afar nin oo ilmo adeera baa waxay yidhahaan taladii dalkan qabanayna. Odagii shalay beenta ah, aan weligay naagta Xasan tiri madaxweyne ma ihi. 3 sano caawa, caawoo kale, waktigan oo kale markay ahayd baan habeenkii la doorto soo galay anoora ciidan baa baaba'ayo oo dalku waa baaba'aya oo caawa ugu dambayso Soomaali isugu timaada habeenkan lahaa. Caawoo kale ay ku beegnayd. Asagu caawa SYL buu dhigaya, wiilal soo halgamay oo asaga ka yaryaraa oo caawa jaanisku asaga haysta aan haysanin buu ubax dhigaya, asagoo beenta dadka ugu sheekaynaya. Habeenkii uu yimid 3 sano baan bartaa ka qaylinayay oo aan lahaa war waa been. Maalin Masaari uu keeno, maalin uu meel kale noo bootiyo, maalin uu meel kale ka dhaco, intaba waxaan idin lahaa war odagu inuu campaigner yahay baan u malaynayaa. Maxaa lagu soo aruuray? Saddex nin, afar nin oo isku cid ah, ma Odawaaya ina adeerkiisa Galmudug joogaa, kii kale Hirshabeelle joogaa, asagii waxaa lagu leeyahay qabiilkii waa la dugo, dadku waxay aadayaan doorasho qof iyo coda baa la aadaya. Okay, mid kale waa soo booday, Xamse Boy la yidhahda, wuxuu yidhi Daarood oo dhan anigaa matalo. Gurigii uu shalay ka yimid, uu xildhibaanka u ahaa, uu shalay asaga ka yimid oo ilaan Jubbaland buu ka yimide, caawa gacan kuma uu hayo. Daarood oo dhan anigaa matalo yiri. Okay, mid kaloo aan u bixiyey Maroodiga Baahan, Saalax la yidhahdo Maroodiga Baahan, war iigu geeya caawa Maroodiga Baahan ba asna meel soo istaag, wuxuu yidhi Dir oo dhan anigaa matala. Waxaana lagu leeya waa xisbi, dalku doorasho qof iyo coduu gaalayaa. Habar waa dhawaaqaysaa, "Diraa dhina nagabaa ka mas'uula, diraa dhina nagabaa ka mas'uula," ay leedahay. Inta soo ordo, bal dirta mas-uulka ay ka tahay xaggee joogaan? Anigu markaan isweydiiyey yaa dad mararka qaarkood waxaan israadaa dadkaanuma dad maangaab ah oo aan caqli lahayn oo aan maskax lahayn bay wararka u wadaan. Anigu waa isweydiiya markay sheekaynayaan, saa un baan u eegaa. Meel buu soo fariistay, talaan shala dala Soomaali oo dhan taladeedii baan hayaabuu ku leeyahay. Diyaaraduu sii fuulaya, uu la sii caraabaya, uu sii aadaya. Taladii dalkana anaa hayuu ku leeyahay. Xisbibuu wuxuu ka noqonayaa guddoomiye ka noqonayaa. Jagadii dhammayd oo uu hayay waa sii daayey, ilaan caawa jagaba ma haye, waa ku meel gaar caawa.
Wax allaale iyo wuxuu caawa Soomaali u hayo odaga Xasan Shiiqe nahaabkaa ee qabuuraha faga lama arko. Okay, saddexda nin ee maamul goboleed ee meesha isugu yimid, maamul goboleedan xukunaan idhahda, mandate-koodu ma dhammaaday mise ma dhammaaninin? Expire ma yihiin? Caawa xaggay ka taliyaan saddexda nin ee meesha fadhiya? Midka Hirshabeelle, Hirshabeelle labayba u kala baxdo, Beledweyne State gaar baaba nahayuu yiri. Okay, ma hayaa kaba ku tukadaa madaxweyne ka booskiisii fadhiya. Okay, wax allaale iyo wuxuu la jooga lama arko. Qoorqoor muxuu hayaa caawa? Caawa aniga iyo Qoorqoor same aan ka nahay, Galmudug same baan ka nahay. Wax allaale iyo wuxuu caawa hayo oo caawa uu qof ka soo saa'idin kara lama arko. Lafta Garan muxuu la joogaa? Wax allaale iyo wuxuu la jooga male, kulligood waa expire. Okay, waxaa lagu leeyahay madax baanu hoo, maamuladii baanu haysanaa, maamuladii baanu haysanaa. Qofka siyaasiga uhu wuxuu adiga kaa dhaadhicinayaa maskaxda iyo fikirkuu asaga rabo buu dadka ciidda iyo calanka wuxuu rabaa inuu u dhiibo uu rabaa. Haye, waa lasoo fariistay. Haa, saddex maamul goboleedaa laystaa. Maamul goboleed aad caawa xukuntaan iyo mandate aad caawa haysataan lama arko. Aniga halkaa ka tarogle iyo adika seemaana, wax allaale iyo wax aan isdhaarno lama arko. Macal odaga tuugga ah oo qabuuraha fagaa waa same. Xisbibuu caawa, xisbigii qabyaaladda iyo cunfiga kala geynta ummadda Soomaaliyeed, nin weyn asagoo ah oo laba teeramaa soo maray leh buu gadaal wuxuu ugu noqday shaatiga. Hadduu ina Farmaajo shala shaati torana, waa ninkii shalay madaxweynihii hore ee joogay lahaa, nin naagtuu furay xaaraan oga ilma dhalaya weeye, asagoo nin weyn ah ninkii lahaa weeye. Ninka caawa lagu leeyahay tala ummadeed buu hayaa, laakiin talo aad haysid lama arko. 100 gooro horaan kuu sheegay inaadan waxba aadan hayn. Haddana caawa mid iga qor baan kuugu celinaya, war iigu geeya caawa. Middaa iga qoraysa waxay tahay, Xasan, horta teendhadii baad aadaysaa, teendhadii baad aadaysaa. Caawa ku biyo cab. Haddaad inta xisbi noqotid ee tala adigu aad leedahay intaad meel dhigtid, mabda adigu aad wadatid aad la raaco, Allaylaha iyo ayaadkeeda, aniga qabrigayga gub. Anaa caawa kuugu celinaya, teendhadii baad afka u gelaysaa, dalaq aad ku leedahay. Ninka caawa magaalada Muqdisho ee uu dhex joogo, Soomaaliya oo dhan magaalada Muqdisho ka dhex jooga, caawana biyaa kala taray, biyaa saa u kala fadhiya ilaa suuqa Bakaarood, ilaa adduunyada Ilaahay oo dhan biyaa yaalla, laamiyadiyaa kala go'ay. Lacag buu dadka inta siiyo wuxuu leeyahay banaanka usoo baxa, doorashaan galaynaa, dabadda ha loo soo wada baxo. Say dadku soo wada yaacayaan. Guriguu dhex jooga, meeshuu dhex joogo baa dhiiqadii, xaarkii iyo bulaacadii isku dhex darsoomay. Caalamkii oo dhan waxaa la isku sheegay kulligiin Shabaab baad watiin. Wallaahi Shabaab baatiin oo bilaahi Shabaab baatiin. 100 goor oo horena waa idiin sheegay, Shabaab baatiin. Sanbaloolshaa Shabaab ah, oo midka galabta la soo celiyey baa Shabaab ah oo ciidankii Soomaaliyeed dhameeyey, oo midkii hore ii sheeg madaxa ifran miyaa lalaa, madax luuqluuq waa Shabaab. Ciidankii oo dhan baad dhammayseen. Maxkamadda caalamkana, Xasana, waa lagu saaraya indhaha shanta ah. Tan mid lagaaga haraya ma ahan. Intaad wiilal Soomaaliyeed dhammaysay oo hantidii qaranka dhammaysay oo qabuurihii u tagtood meydka canshuur aad ka doontay, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa lagu dhaartay inaan lagu dhaafayna, heeg baa lagu geynayaa. Caawaan ku caddaynayaa. Bal adigu xisbi aad inta samaysatay afar naagood iyo afar ninoo kaa daba mashxarada inta iska daysid, adiga iyo Aadan Garam Garam iyo wasiirka gaashaandhigga madka ahay oo madaxa luuqluuqa lahaa iyo Sambaloolshe iyo Mahad Fircoon, intiinaaba heeg baa laydin geynaya, maxkamad baa laydin saaraya. Xoolihii ummadoo dhan baad dhacdeen, guryihii baad dhacdeen, hantidii baad dhacdeen, baddii baad qashin intaad ku shubteen baad waxaad la soo taagantihiin xisbi baa la keenaya, waana lagaa dhigayaa jagada, indhaagoo shantaa baa lagaa dhigayaa. Xasan, xisbi baan samaystay, xisbi baan samaystay. Xisbiga tuugada iyo mooryaanta iyo qabuuraha fagtaa tihiin. Wallaahi baydan xisbi ahayn oo rag mas-uul ah aydnan ahayn. Tuugo laysku keenay oo gaan ah oo Shabaab wada oo gafuro dub ah baad wada tihiin. Ninkee caawa talahaya? Hu Kastoo Soomaaliya waa alagadaya, siyaasi kastoo Soomaaliya waa dhawaaqaya, xibin uu ku dhawaaqaya mataqaanid. 40 sanaan waxaan maraynaa in caawana la yidhahda Kambaala la idinku celinaya. 40 sano baan maraynaa, Soomaaliyey. Haddii aanan caqliga iyo dalka annaga aanaan usoo noqonna, wallaahi oo bilaahi, kuwaas wada xamaaliga ahaa shalay ee gaajada wada ah, ninaan aniga imatalin baa wuxuu leeyahay adaan ku matalaa. Wandhay baa 100 wiil kuliyadda Jaalle Siyaad ku dhimatay. Ninka caawa ila dir baan kulaha ama naagta ila dir baan kulahay. Shalay wiilashaas dhimanaya maxay uga hadli weyse? Qabuuraha la fagaya ninka siyaasiga muxuu uga hadli waayey maydka labada goor la canshuurayey? Qabrigii laga fagay canshuur baa laga qaaday, kii loo wadana canshuur baa laga qaaday. Kuwaasa $500 laga qaaday, kuwaa $250 laga qaaday oon bunka aan looga dhibinin. Intuba siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa wada fiirsanayeen, waana la wada taagnaa. Xasan subaxa saakay ah oo guriga uu dhex joogo, Wardhiiglayda uu dhex joogo, dhiiqada iyo xaalku isdhex fadhiyaan, uu aniga wuxuu iigu sheekaynayaa xisbi baa la keenay, reer hebelow, reer hebelaad ma tashaa. Caqli ma haysid oo aqoon ma haysid oo dowladnimo ma haysid oo haykalkeeda ma haysid. Musuq maasuqiista intaad dhaaftay baa toggaan aad tahay. Caawana waxaan kuu caddaynaya, bartaa kuugu caddaynaya, meeshuu Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf ay mareen baad maraysaa iyo Farmaajo. Sow Kambaalo laguma cayrinin, dalka gudihiisa adigoo joogtad baa lagu cayrinaya, because caawaba xilmaysid. Dadku hamoodin inay eber yihiin, hamoodinina. Administrationka iyo nidaamka waa la idinka horeeya, waana la idinka badiya. Adigoo niman waaweyn ah, niman waaweyn ah oo mandatekiina dhammaaday baa dadka waxaad laqsiinaysaan inaad still dowlad aad tihiid. Dalka xaggeed ku wadaan? Sow dalka Soomaali weyn male? Haye, waa doorashaa la dhigay, dadku yaa baqan. Cid doorasho gelaysa male. Teendhadaa la gelaya. Wallaahi buusan Saalax Maroodi baahan, Saalax gaajo inuusan igu matalin magacan anigu aan leeyahay. Geeridayda iyo baahidayda ninkaan ogeyd. Nin kastoo siyaasi hadeer u cabaada wuxuu ku leeyahay, ah, shala Farmaajo waa ka gardaray, saaka wixii aan soo dhaabdhaabnay. Cid idinka yeelaysa male. 40 sanaan caawa cagacagaynayaa. Dal ma hayo oo dad ma hayo oo xoolo ma hayo oo naf ma hayo oo maal ma hayno oo wax allaaliyo waxaan caawa hayna lama arko. Markaasaa guri Afrikaan ah oo shala laga yimid baa maantana waxaa la rabaa in la igu celiyo. Fashil kii ugu xumaa baan caawa dhex fadhinaa Soomaali haddii aan nahay. Aawo dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Tanaasul ma leh, dalka ha loo naxa ma leh. Ninka caawa dhiiqada Xamar dhex fadhiya aniga wuxuu iigu sheekaynaya doorashaa la dhigo hayaa, doorasho qof iyo codaa la dhigo hayaa, ha la soo dareero. Beenaalaa tahay, 70 jir beenaala ah baa tahay. Markaasaad waxaad rabtaa nagas haddana intaad soo noqotid. War haddii lagu doortaan ku iri, haddii lagu doortood adiga aad nagu soo noqotid, waa haddaan si kala wada nahay anagoo dhan. Caqli iyo nidaam midna ma haysan. Xisbiyaa la suubaa uu kuleeyahay. Xisbiga haddii la suubiyana waa qabyaalad, mid walba waa ordaya. Lafta Gareen caawa muxuu ka dhaxlayaa? Muxuu ka dhaxlayaa? Positionkii la rabay baa la geeyay Lafta Gareenna caawo. Positionkii la rabay oo aan wax badan oga digayay caawaa la geeyay. Raxweyne caaway indho bilig u tiri. Adaga maxaan ku haysanay? Saan Koonfur Galbeed u degannahay haddaan magaca Direed annagu aan nahay, maxaan ku haysanay? Madaxweyne ku-xigeenkii shalay isagaa diiday, asagaa dulmi ka cabaadaya, asagaana dulmisi ku jiray. Nin walba dulmigu asaga ku jira ma arkay, midka kale dulmigiisaa la tusay. Wax badan baa waxaan ku idhi, war hawshaani, war hawshaani waa kaa gun weyntahay, ma gaari kartida, ka joog Lafta Gareenow. Hawshaani waa kaa gun weyntahay, ma gaari kartid. Ninka Galmudug joogana Sunna Wal Jameeca hadda lagu kicinayaa. Qoorqoor sow maan Sunna Wal Jameeca lagu kicinayaa. Cali Kama Suweynana kaba ku tukada hubkii loo geeyey baa lagu kicinayaa. Maxaa kuu soo haray adiga? Adigaa kuu soo haray Lafta Gareenow. U geeya caawa Lafta Gareen. Adigaa soo haray, adiga, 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 adigaa soo haray. Adigana positionkii la rabay caawaa lagu geeyey, inaad meesha ka dhex muuqatid. Dadkii ummadii ku taageersanaydna caawa facshir iyo been cidla ah aad meel aad la taagan tahay. Caalamkiina tiin baraa kugu dhegay. Lafta Gareenoo, maxkamad baad wax ka aadaysaa oo wallaahi ya laqa caawa ummad dhan masiirkeed baad baabi'iseen, dal dhan baad baabi'iseen oo shala la idiin dhibay oo dowladnimada daadajiya inta la idiin yiri baad kaykalkii dowladnimo xataa ku fillaan weysan ood keeni weysan.
Haye, caawa waxaa laleeyahay Kambaala ha la aado. Dalka Soomaaliya annagaa iskale. Afar tuug oo afar jaahiliin ah oo dhiigyacab wada ah oo mooryaan wada ah oo gafurodub wada ah, dalku iskama leh. Dalka Soomaaliya annagaa iskale. Dalka ma caynsanaa? Inaan dalka caymino annagay qasab nagu tahay, inaan xoolo ku bixino oo naftayada aan ku bixino, degaan nabad ah iyo dalkayaga inta nabadda ana aan isugu tagno. Inta nabadda ana inaan isugu tagno annagay dani noogu jirtaa, because annagaa dalka iskale. 40 sano ka bacdi caawa Ugaandha inaan aado waxaan ka doorbidayaa inaan dalka annagaa iskale. Soomaali weyn, inta qabyaaladan cunfiga ah oo nin walba asaga keli ah uu ku noolaanayo inta iska dayno, inaan gadaal ugu noqono, inaan gadaal annaga isugu noqono. Xasan muxuu ka talinayaa gobolka Gedo oo caawa aan ogaa, anigu aan ka soo shaqeeyey oo aan tegay, oo gabadha halkaa caawa ku jirtaa ay ila tagtaana Saalax ee wada tagnay, oo dhibkuu ku jira la ogaa, oo Kenyaatiga u duqaynayay buu Xasan Sheekh caawa wuxuu yidhi waxaa loo sameeyaa maamul goboleed, asaga iyo kii kaloo dheeraa. Hay, waa kow dadka in la isku diro. Qabyaalada aabeed iyo hooyadeed meeshay ka bilaabatay wey. Shalay Xasan markay Kenyaatiga duqaynayay, asaga iyo odaga Jabuuti raalli iyo bar waxaa lagu ahaa Farmaajo in la dhabar jabiyo. Farmaajona ma lahayn dalku, kaasuu lahaa. Ciidanka markii la geeyey, Xasan ninkii ka muraara dilacsanaayu ahaa oo meel walba lahaa ciddiisii uu ciidan u geey sidii inuu dalka inuu Farmaajo keligiis uu lahaa. Shalay ciidankiibuu kala soo baxay, hubkiibuu ka soo qaaday. Caawana waxaa la yidhi waa in lagu celiyaa. Haye, diyaaradihii baa laga joojiyey, buundooyinkoodii go'ay baan qof walla kaba la arag, doomahoodii ay soo iibsadeen baa dekada ku jirtay. Maalinba jambal bay tuurayaan, maalinba jambal bay meel u tuurayaan, laakiin goobtaan naagta aan ka dhaqaaqaynin, Xasanow, ilaa inta qadaadka lagu soo qorto banaanka lagu dhigo. Wallahi waa aniga oo bilaahi waa aniga. Adoo inta ka foolxunna waa aad ka tegaysaa dalka, because dalka annagaa iskale. Nooma kuma amarku taaglayn kartid, kumana amarku taaglayn kartid. Waxaadan shaati adigu aadan layn inaad tolatid. Bulugla ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. Haye, kiina waa orday, wuxuu yidhi anaa Daarood matala, waa in gobolka Gedo, gobolka Gedo wiilka jooga iyo Axmed Madoobe Xasan ma kala jecla, laakiin suu isugu diri lahaa falankooduu ku jiraa. Caawa odaga ii sheeg amniguu joogaa la yidhahdaa, Fartaagi miyaa la yidhahdaa, iyo Axmed Madoobe seemay u yihiin. Xasan ninkii moodayow inuu Xasan abaal uu idiin hayo, wallaahi oo bilaahi isku sibuu idiin dilayaa. Midka caawa gurigiisa boyga ka ah iyo Axmed Madoobe seem bay u yihiin, seem. Iyo wiilka gobolka Gedo jooga, Daarood inuusan kala jeclayn, laakiin inuu isku kiindiro waa wuxuu ku hindisayo, uu ku fikerayo. Ninka shalay ayadoo Kenyaati duqaynaya Kenyaatiga la socday ee Kenyaatiga daba ordaya buu Xasan ahaa. Saakane Axmed Madoobe iyo wiilka caawa gobolka Gedo jooga seem bay u yihiin, seem. Yaa Daarood see la isugu diraa? Aan qadadaan dheerayste, caqligu ha ka koro wiilasha gobolka Gedo joogow. Dad caqli ama shacabka gobolka Gedo joogo, culmo iyo caamasaad u tihiin. Wallaahi buusan idinkala jeclayn adika iyo Axmed Madoobe. Daarood baad u tihiin, Daarood isdilayaad weliba u tihiin. May fahamtay inuusan ka naxaynin Xasan ninka gabadhaadii oo isku go'aysa diyaaradda u diiday, ninka buundadaadii oo jabtay, doomihaagii ay halkan ku xaraysayin kula dhisi diiday, oo biyuhu ayagay ku qaadeen intay kuu yimaadeen, weliba isha kugu farxaayay, inaysan caawa idinka dhaxayni. Cagaha dhulka dhiga gobolka Gedo. Wallaahi buusan Fartaag iyo Axmed Madoobe inuusan kala jeclayn Xasan. Yaad ku guuri kartaa weeye. Iyo midka sawirka ahoo bayga u oo guriga u fadhiyo leh Daaradan matala, Daaroodka uu matala, xagguu jooga? Xaggee Daarood kuu joogaa? Caawa Daaroodka aad matashid, waryaa Xamse Booyow, xagguu joogaa? Shalay Laas Caana dhagxaan baad dhigtay, dhagxaantaad dhigtay waryaa ma dhist, ma geysay? Dhaqaalihii lagu dhisi lahaa ma geysay? Laba qabiilba maalinba waxaa la raadinayaa meesha Daarood in la isaga dira la rabo. Qabiil la dhaafaya male. Raxaweyn caawa waa nagas, ayadaa laysku dirayaa. Xasanna waa ka go-an tahay oo wallaahi inuu isku diro Raxaweyn dhexdooda, adigoo iyagoo xabad isku sita waad arki doontaa. Waana iidiisa.
Ciidan baa la geynayaa buu leey. Waryaa, mandatekiina waa kaa dhammaaday, waana intuu rabay. Ilaahayse waxaan ka barya Lafta Gareeno inuu Xasan Sheekh ku soo xiro. Waa ku xiraya, maruu ku xiraba waa ku xiraya. Xasan kaama tegayo asagoon xabsi dhab kugu siinin. Shalaana kaaga digayay, waxaan shalaan kaaga digayay bushuq bushuqda iyo diyaarada la orodka iyo falaq falaqlaynta shalaan kaaga digayay. Qoorqoor maa soo haray? Sunna Wal Jameeca haddii lagu kicin waayaan ku iri beenaley, beenaley dhashay anaa noqonaya. Haddaysan arrimuhu cirka isku shareerin, haddaan caqli iyo maskax iyo Soomaali aysan soo deginin. Oday qabyaalada aabaheed iyo hooyadeed oo cunfiga aad u jeedid aad ka dareemaysid baa waxaa la yidhi taluu hayaa. Aniga tala iimaay wandhay naagta tirimi ii wandhay. Wallaahi 3 sano caawoo kale habeenkuu ahaa baan u soo galay Xasan meeshuu SYL uu ku ordayey oon ku iri, war beenaalaa tahay, beenaale, tuug qaa'inul waddan ah, caqli ma hayo oo dadnimadeeda ma hayo oo dowladnimo ma hayo. Caawa hadduu u tago qolada Xalana ku jirta, Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, labada jilbood buu dhulka dhiganaya. Waa noolaha iga yaabiyey ee intaan ummad Islaam ah aan arkaya, xataa asagoo kale wallahi inaanan arag. Caawa kan Jabuuti jooga, waryaa waxaan aad wadi jooji hadduu yidhahdo, salku dhulka ku dhifanaya. Shaksiga Soomaaligaasi waa u xoog baday inuu dadka labalabo isugu diro. Ninkii Xasan wax weydiiyowna beenaalaa tahay. Siyaasiyiin cabaadaysa way arkaayo lahayd Kambaala baa la tegaya. Caqligiina ma ka kori waayey? Dalka annagaa iska lehe inaad meel aan isugu tagno ma taqaanaan? Haykal dowladeed ma wada taqaanaan? Idinkoo dhan zero baad ka wada tihiin. War aniga 40 sano maxaa maalin walba dowlad igeynaya? Mar Imbigaatsi maxaa igeynaya? War mar maxaa igeynaya Kambala? Maxaa igeynaya? War maxaa mar igeynaya Jabuuti igeynaya? Maxaa igeynaya intaasoo wadan? Maxaa igeynaya? Hu dalkiyaa la idiin dhiibay, xildhibaanaa la idinka dhigay beenaalayaal ah, mooryaan tuuga ah la idinka wada dhigay. Caawana dalka ceel baad ku ridan. Xamar baa caawa dhiiqa lala mari la'yahay oo kala go'an. Ciyaalkii masaakiinta abaa badaha ku shubmaya, ilaa maxay tole dowladihii Afrikaanka, Carabta ciyaalka iyagu ku shubmaya. Xasan muxuu nooga tagay oo naf ah? Ilmihiisa keliyuu ka naxaa Xasan. Magac uusan lahayn iyo shaati uusan lahayn butaleya. Wallaahi anaa ku dadnimo dhaama Xasanow, mooryaan ducfi ah oon haykal dowladeed iyo nidaam iyo administration midna wax ka yaqaana mid. Adoo sagarka lagu hayo baa lagaa saaraya. Bal adigu xisbi aad suubisay oo habra ay ku mashcaradaan intay iska daysid, wallaahi oo bilaahi adigoo taagan indhahaagu shanta yihiin baa inta dhagta lagaa qabtaa lagu leeya, waryaa, berrina maxkamad baa lagu saaraya xilka markii lagaa qaado. Hamoodin in laysaga harayo. Waxaad ciidan dhammayseen, waxaad guryo baabi'iseen, waxaad qabuura fagteen, waxaad bad qashin ku shubteen. Habeen ha sugin in Xasanow lagaaga tago. Mid walba wuxuu ku leeyahay intaysi soo taaga, anigaa reer hebel matala. Waxaad reer hebel matashaan lama arko. Saalax Ducfi baa aniga caa wuxuu leeyahay, Saalax Gaajo aniga wuxuu leeyahay dir baan matala. One day baana 100 wiiloo dira meel ku dhimatay one day. Caawa dirta aad matashid xaggay joogtaa? Dirta aad matashid ii sheeg, xaggay joogtaa? Saalax Gaajow, xaggay joogtaa? Xaggee joogtaa dirta aad matashid? Yaad matashaan adiga habarta xumo Caasha Koos la yidhahdo dhadhawaaqayso, Xasan Shiikh iska gadaysa. Xaggee, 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 xagge dirteed matashaan? Mooryaayahay isku timid, dirteed matashaan? Caawa Xamse Daarood ku matalaa, Daarood ku matalaa. Daarood sow ninkii ma ayn gobolka Gada intuu ugu tegay asagoo biyaha ka wada laalaadaan oo ciyaalkoodii xataa meelay ku harsadaan waaye, ninka inta dhex istaagay kasoo dhex noqday ee doomahoodii u diida soo ma ayn kuwaas? Daarood ma ayn miya? Yay ahaayeen kuwaasu? Yay ahaayeen? Xamse, ma waxaan ku weydiiyaa ninka gurigii laga soo doortay ee uu ka yimid Jubbaland uu ka yimid ina adeerkiis duulaanka ku amiyaan dowladnimo Daaroodnimo la weydiiyaa? War caawa Daaroodka lagu weydiiyaa. Ariyahow arigu dhalo meesha isugu yimid oo wada faraajiinta ah, caawa Daaroodka lagu weydiiyaa. Daarood xaggee jooga? Daaroodkaad raadinaysid guri Daarood leeya ma tegi kartaa? Caawa guri Daarood leeya ma tegi kartaa? Tuug baa tahay, qaa'inul waddan ah, been baana wada sheegteen. Qabyaaladii baa laga baxay, doorashaa la galaa, doorasho qabyaaladaysan baad wada dhigan lahaydeen, laakiin waan ciduba idinka yeelaynba. Nimanka mandatekoodu dhammaadow, Dabagaabyada si fiican u gashta, wiigagaa waa la idinku soo foolayahay. Mahad Fircoon soo lama soo celin Qorqoorow, adiga awgaabaa loo soo celiyey. Iigu geeya Qorqoor baslaaye. Wax badan baa waxaan ku idhi, war meeshaan intay isaga tagta horta doorasho qabso, waa diiday. Hadda sowmaha lama keeninin hubka meesha yaalla, adaa lagugu rarayaa. Galmudug baa la geeriyaa, Sunna Wal Jameecana waa lasoo kicinayaa. Caawa barnaamijku Xasan la fadhiyo filla ku kaadi weeye, ilaan madaxweyne hadda ma ahan, waa temporary, temporary wey. Caalamka meel ay ka dhacda lama arko nin dhan oo kula waddanaan xukumaa, xisbi aan anigu samaystay baan madax guddoomiye ka noqonaya. Caalamka meel ay ka dhacda lama arko, waa temporary. Muxuu la fadhiyaa caawa madaxtooyo? Wuxuu la fadhiyaa Lafta Garaanow Raxaweyn in lagugu soo hubeeyo ciidan jaati dowladeed inta loo soo geliyo baa lagu soo abbaaraya. Haddaad arki weysaan beenalay anigay dhah. Hay kana kaba ku tukadaa u jooga kama suweynana. Already dantii lalahaa waa la gaaray. Xasan intuu ciidanka baabi'inayay, hubkii ugu badnaa waxaa loo geeyey kaba ku tukadaa loo geeyey. Meesha orda dareeruu leeyay marka, because waddanka waxaa la rabaa doorashadii dadbanayd. Nimankaana mandate-kooda waa dhammaaday, waxay ku soo noqonayaan male. Xataa caddaanka Xalana jooga waa og yihiin inuu mandate-kooda dhammaaday, expire ay yihiin. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nimankaa waa dhammaaday waqtigooda, ha dareera. Xasan kaartada u wato waa kaartadaas. Niman baa meeshaan la keensanaya, weliba Odawaa nin la yidhaahdaa loo soo wadaa, waa lagaa qarinaya Lafta Gareeno haddii la yeelo, ama Liibaan Shuluqaa loo soo wadaa. Laakiin waa qasab in dagaal lagugu kiciyo adiga. Hadalkayga caawa u geeye, Qoorqoor u geeye. Lafta Gareenow, adigana waa lagugu soo wajahaya shaati dowladeed inta lagu gashto oo kuwa Raxaweyntaa shaati dowladeed loo soo geliyo baa lagu kor keenayaa. Adna mandate-kaagii waa dhammaaday, expire. Anoo dumar ah oo bartaa fadhiyaa siyaasadda Soomaaliya oo dhan halkaa ka maamula, halkaasaan ka maamula, kala socda. Adigana waa wada garan weysa, because administration iyo nidaamkood iyo haykalka dowladnimo oo dhan fashil baad ka tihin. Ma taqaanaan waxaan maxaa soo gaaraya, ma taqaanaan. Subaxyadii la jiifaad moodan dadka saaka waa soo jeednaa, caalamkoo dhanna waa idin wada daawanay. Meelaan la idinka daawanayn caalamka lama arag. Markaad wada qosqoslayseen ood maxay ay tona aad isku ababaasayseen, waa la idinla wada socday, waa lala wada eegay. Xasanna baan baa lagu qabanaya, meel kasta report baa laga dhigaya, Interpol baa inta loo diray Heeg looga yeeraya. Madaxaa i furan Sambaloolshe, guddoomiyaha baarlamaanka, wiilkan hadda maanta la soo celiyey Fircoon, intiinaaba maxkamad baa idin diyaarsan oo wallaahiya wax badan baa dadaad dishaan aad ku nabad gasheen. Labada nin ee xaafadaha joogana hadday iswaalwaalaan, ayagana waa la qorayaa. Xabad ninkii qushka siiya waa la qorayaa. Waa wuxuu gobolka Gedo wiilasha saraakiisha ugu rarayay. Wiilasha saraakiisha ah ee gobolka Gedo joogow, soori waa tagtaa, sokeeyana waa haraa. Xasan waa temporary caawa, madaxweyne ma ahan, caalamka oo dhan kama ahan, waa temporary kusimo weeye. Dalka inuu doorasho gelayo dadban laba Cali isma weydiinayso. Ha ku kasoomina, asagaa dhihi jira, ha ku kasoomina. Xasan dhiiqo caawa dhiiqadiyo runuu dhex jiifaa Xamar. Waa ninka hadday magaalada dhan rogmanaysa xataa aan kala jeclayn. Ha galinina adeerow, annaga ciddayada lama dagaalamayna dhaha. Axmed Madoobena waa ina adeerkeyn. Hadhow markii waxaan hadda socda laysaga tago unbay ummaddu isku soo noqonayaan. Laakiin wallaahi wuusan idiin wadin wanaag gobolka Gada kuwa joogow, wallaahi oo bilaahi buusan Xasan wanaag idiin wadin. Axmed Madoobe iyo adinkana seemaad u tihiin Daarood seed isugu dirtaa bis uga fikra Xasan. Xasan qadiyadiisu waa qabiilkan, qabiilkan seed uga horgeysaa. Wallaahi buusan dowladnimo iyo haykalkeed iyo nidaamkeed uusan aqoon. Suu hadduu yaqaano xisbiba ma galeen. Anigaa kan madaxweynaha waa lay dooraa. Ara Ilaahay kugu dhacdo. Halkaa si wax u marinayay oo u marinayay oo xoolo u liqayay bay Xasan adduunkii deeqi waayey. Haddana wuxuu u leeyahay mar labaadaan rabaa, waa shidaalka waddanka ku jira suu u beecgaysan lahaa.
Caawa dowladnimadu aaway? Sarihii jajabsay, qabuura baabi'i, ciidama baabi'i, dad shacaba masaakiina baabi'i. Wax allaale iyo wuxuu caawa Xasan laga dhaxlay oo Soomaali caawa ay ii sheegi kartaa armaa la arkaa. Shaatiyan tara waana anigaa iska rida, shaatiyan gasha anigaa iska rida, dowladaha la noqaa, xisbiyaa la gala, xisbiga qabyaalada iyo cunfiga, xisbiga mooryaanta, xisbiga dadka dila baad tihid. Adikaana banaanka isu soo dhigay. Wallaahi gebigiina Shabaab baad wada tihid. Gebigiin markii laysku daro Shabaab baad wada tihid iyo Shabaab kalkaaliye. Xasan maalin walba kaba ku tukaduu hubka u geeyaa. Intaasoo boqoloo wiil, intaasoo boqoloo kun oo wiilaan ay qabtaa. Mid walba aree iska seexan inti la yidhahdo, mid kaloo Shabaaba la daba dhigo oo shidaalka laga shubto oo rasaasta laga shubto. Buus habeenka dambe wiilashoo la kor fadhiya ay arkaan baabuurta batroolka shidaalka xataa lagu dhiba, xataa waxaa la dhex dhigaa banaanka inta la dhigaa, waxaa la war baashaan halkaana la soo geli. Wiilasha markay yidhahaan la geli maa mahaana lagu ilaalaa. Shabaaba inta u timaaday qaadataa. Xasan waagaa idi iri waa Shabaabna haddeer ma ahayn. Hay fulay xumoo daciif ana waaya, daciif ah oo wallaahiya runta anaad sheegaya. Ilaahay inaan ka baqa mooye anuu aadanaba uma joojiyo. Nimankan siyaasiyiintaa dhadhawaaqayana dhowr iyo 20 sano, 30 sano muddo ku dhawaad aad dalka taladeeda soo hayseen. Wardhiiglayna waa dhaafi weydeen, Wardhiiglayna waa dhaafi weyseen. Mid walba idaacaddu inta tagu leeyahay isagaa is dilay, usugaa is yeelay, usugaa waxay samay, waar de waa qaldamay, waar shalay Farmaajo aanu qalad ugula dagaalamayna. Farmaajo isgo waa tegey. Dalka nimanka baabi'iyana waa adig. Kuwa dhadhawaaqayo idaacadaha fadhiyow adigka weeye kuwa dalka baabi'iyey. Shalay war noo daaya ciidanka yaga iyo dalka yaga iyo waxa yaga, tanaasula iska daaya, waa tanaasulo odagiilaa iska daaya. Xabadaa loo soo qaadanayay, dhig baa la rabay in la geliyo la yidhaha berridaduu dilay, laakiin asagoo nadiifa ma ka baxaya meesha. Ciidanka waxaa loo laayay ina Farmaajaa dhalay camal. Dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo haykalkeeda intaas kama taqaanaan. Mooryaan baad tihiin wada Shabaab ah oo gafuro duub ah. Ninka siyaasiga ah Soomaaligaasi saaka qaylinaya oo shalay qabuuraha markii la fagaya qaylin waaye, oo shalay markii ciidamada la laynaya qaylin waaye, oo saaka soo qayliyana wuxuu u qayliyaa meesha ku jirta. Maxaa shalay loo hadli waaye markii ciidamada la baabi'inaya? Maxaa loo hadli waaye? Siyaasiga Soomaaliga muxuu u hadli waaye? Muxuu u dhihi waaye war ciidamadan ha baabi'inin, war qabuurahan ha fagin? Hal nin oo siyaasi oo yiri ma aragteen? Ma jirto. Bal Puntland baa waxay la dagaalamaysa Daacish iyo adduunyo la dagaalamaysa. Xasana wandha u hilinaya maaragtay sidii Puntland loola dagaalami lahayu falankeeda ka shaqaynay. Maalin Puntland iyo isku dir Galmudug, maalin inta inta ku orod, maalin laba qabiilo isku keen, maalin laba qabiilo hala isku dilo. Lacag baad ku bixinaysa, budget baad ku bixinaysa in la islaamiyo Puntland, cadowga in la dilo. Xasan waa ka soo horjeeda Daacishse lala dagaalamayo. Wallaahi oo bilaahi Xasan geeridiisay u ahayd. Hay caawa Soomaalinimada caawa aad tahay, caawa dowladnimada caawa aad tahay. Wiilal yaryaroo masaakiinoo SYL yidhaahdo oo 13 wiiloo meel ku dhintay baad ubax dhigaysaa. Markaasaa leeda shaatiga weynaan tosho dadku hayay baqinaan. Been baad sheegta Xasan. Wallaahi xisbigaagoo dhaqaaqa waa calacashaas, waa Bariga Afrikaana laku daraydii. Bariga Afrika aawe? Sheekadii Bariga Afrika oo kale weytano. Car dhaqaaqdo, car anaa ku caraadiye. Ay dhalay baana adoo tunka lagu haya haddaan caalamka lagugu dacweyn, aan maxkamada lagugu saarin. Tuug qaa'inul wadana hatay oo mixishoodaahoo ma yaxyaxdid. Aboor baa tahay, aboor aan dharginin. Qofkaaba xataa diinta iyo ciidda iyo calankuba soo celiyaan, labadaba intaba malihid. Selfish baa tahay, qaa'inul waddan ah, dowladnimada aan aqoono, Soomaaliba cad aan kulahayn. Sead ku keentay adoo diyaarada fuulayo, magaca kaas ku fuulaya, inaad tidhahdo xisbigaan leeyahay, xisbigaan leeyahay, qabiil hebelow intaasaa lagu siiye, qabiil hebelow kaasaa lagaa dhigay, qabiil hebelow kaasaa lagaa dhigay? Huu see ku keentaa? Kitaabkaad martay baa ku haya, maskaxda kaa galay. Kitaabka been looguma dhaarto, Ilaahay magaciisa run iyo been intaba looguma dhaarta. Intii baa ku haysata, kitaabkii munazalka ay gacanta aad saartay baa ku haysata. Markaasuu dhakada inta kaa galaad waalad.
Wax walba maxaan cunaa, maxaan la qaabaad ka jeceshahay. Waa ku deeqi weysay. Soomaali oo dhan waxay lahayd baad isku soo koobtay keligaa, markaasay ku deeqi weysay. Saa dadka way cagajaglaynaysaa. Ninkii doorasho aan rabin asagaa cirka roobkood nooma hanjabi kartid. Ciidda iyo calankana annagaa iskale. Waddankeena meesha nabadaana lagu shirayaa oo la aadaya. Haddaan rabno Jubbaland iyo Axmed Madoobaan aadaynaa, haddaan rabnana Puntland baan aadaynaa. Xoolaha iyaga guriga iyagaan ku cunaynaa. Soomaali baa cunaya. Intii dayn caalamku inta ay kor saarato ayaga ay kala goostaan la cuni lahaa. Intaa in la eg dalka inaad ka nusqaamisid mogi, intaa in la eg dalka kuma soo dirtid. Sharaxalana adaa dhiibay oo teeramkaaga orog. Weliba caalamka xataa idaacadaha Ingiriiskaa sheegay cunug ay xataa hadduu caddaan yahay oo hooyadii Soomaali tahay xataa kama shaqayn karan. Ninka saxiixay baa tahay, taasaa lagugu daayey. 70 xildhibaano abaa gacantiina ku maqan. Inta gafuurka soo duubataana habeenkii dadka dili jirtiin. Waxaadan dalka ku samayn lama arko. Intii yarayd ee dowladda uu hayay ina Farmaajo u hayana, habeen walba ninka kaartada maleegayo oo dhibka maleegayo oo gabadha maskiintaa baabi'i oo dilay oo dadka dabar jaraya adikay ahaayeen. Adiga iyo Fircoon iyo Sambaloolshe kulligiin idinma dhaafsiisna oo wallaahiya. Adeer, waana tegaysaa tankas halkaa iyadoo lagu laalaadinayo baa teendhadan ku xaroonaysaa, kabacdina maxkamad lagu geynaya. Wallaahi baan lagaaga hareerin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Dad baad baabi'isay, hanti baad baabi'isay, lagaaga marharayo. Dadkan ciyaal ha moodin. Hogaamiye kooxeed baa tahay caawo, hogaamiye kooxeed qabuura faga ah baa tahay caawo. Anaa runta kugu dhalaalinaya. 3 sanay caawo iigooda intaan ku daba taagnaa, weligayna naagta kaa haraysa bi ilaa caalamka iyo annagoo dhan inta bartaa tunkaa ku qabano bannaanka laguu soo tuuro. Waddankuna inuu dhaqaaqaa la rabaa. Nin Shabaabkaba ku tukadaad hubka u geysay, hubka u geysay kasoo dhigaa la keenayaa. Waana Siciidani. Haddaad indhaha istiri lahaydeen, haddii habruhu inta soo ordaan ay naasaha soo kilkili lahaayeen beenaalayaasha uhu loobow looba jooge. Been baad ku sheekaysaa iyo hadal malagi galay. Habeenkaad Wisil taagnayd erayga aad tiriyaan soo xasuustaa. Igaartaan Xarar Dheere joogta igaarteenna waa Ceelbuur, iyo kuwa jooga igaarteenna waa adaa Shabaab isku qiray. Khudbadahaagii gadaal u raac. Wisil xataa markaad taagnayd tuug qaa'inun waddan ah, Shabaab ah. Laakiin waxaa ayaan daran kuwii inta ku ag fadhiyey caawa wada khayru mas-uulka ah oo wixii ka dhammaadeen meelaysa ka soo noqon karin caawa taagna. Adna sii baabi'i maxkamad, Xasan Mooryaanow, maxkamad gobolka Gadana uma dhowaan kartid, agtiisana ma mari kartid. Daarood hadday isdilayaan, hadday heshiinayaan, Axmed Madoobe iyo Siciidani baa u taliya. Labada nin ee Daarood u talisaa waa Axmed Madoobe iyo Siciidani. Wixii ka dambeeya waa iska Caashe Carab, Caashe Carab weeye. Wixii kaloo ka soo haray waa kuwa aniga ile dir baan matalaa ila weeye. Waa Saalax Gaajo ila dir baan matalaa ile. U geeye caawa Saalax Gaajo, Saalax Maroodi baahan u geeye, iigu geeye ilma adeeryaalo, iigu geeye caawa. Xamse Booyow, Daarood labada ninoo xukuntaa mar labaad baan kuugu celinayaa, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobaa Daarood xukuma. Wallaahi baa nin kale xukumin oo bilaahi inuusan xukumin. Gobolka Gada wiilka jooga iyo wiilka Kismaayo jooga iyo wiilka caawa Puntland jooga, intuna waa wiilal wada dhashay, layskuna diri mayo. Maxaa soo haray? Raxweyn, Raxweynay, waa la idinku soo socdaa. Kuwii nii shalay faraha taagtaagayow, isaga taga Koonfur Galbeed ama isdifaaca. Wallaahi waa la idinku soo socdaa inuusan idin dhaafayn Xasan. Tuutee la soo gashtay aa Lafta Garayn hirib jac lagu siinaya. Waxaana inay eber yihiin wuu ogaa. Sida maandhaydka looga dhammeeyuu rabay. Alla meeqaan kula taliyay. Ilaahayse waxaan ka baryay, ilaahayse waxaan ka baryay Lafta Gareeno inuu xabsi dalaq kugu siiyo, dalaq inuu xabsi kugu siiyo. Wallaahi baana wadhay xataa kusoo xasuusan, waana kuu jaraya Xasan asagoo ku meel gaar ah oo temporary ah. Asaguna caawa aduu kuu jarayaa xabsiga. Maxaa soo aray Koonfur Galbeed?
In allaala intii Lafta Garay inta shalay la jirta Xasan faraha ku taagtaagtay, kulligoodna xabsi bay wada gelayaan. Lafta Gareenna waa dhammaaday, iska tagaa laleey. Waryaa, meeshaan rabay, meeshaan kula rabay caawaa dhex fadhidaa, meeshaan kula rabay caawaa dhex fadhidaa. Xamse Boyna iska tagaa laleeyahay. Marka dambe are Daarood armaad keeni may ma keeni karti walle maaha, iska tag. Meel u aadana male, tolkiisii oo dhan asagaa isku diray. Waxba odayga Fartaago Madoobow, Fartaagow, waxba adna yaan lagu dhihin. Ord gobolka Gada aad, gobolka Gada. Shalay markay dagaaladu ku jireen Xasan baad la joogtay. Koobiyaa in loo daro ma aadan ogolay gobolka Gedo. Dagaaladu inay ololaan baad rabta. Kismaayaana fadhiday, 10 wajiilaa tahay, 10 goor shaati soo gashanaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo Axmed Madoobe Xasan caawa seen baad u tihiin, waxba iskuma dhaantaa. Iyo Siciidani seen baad u tihiin, seen. Caqligaaga hadduu ka kori lahaa, haddaa fadhiyi lahaydeen, haddaa taagnaan lahaydeen, horta meel aad ku noqotaanba adikaysaba oolinba, because Axmed Madoobe caawa u tegi mayo. Xamse Boy intuu ordo uma tegaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waa uga dhammaatay. Ninka gurigiisii ku duulay oo wiilashiisii baabi'iyey oo gabdhihiisa asay u saaray oo dharfaadka iyo dhibkaad aragtay inta marsiiyey, Axmed Madoobe gobolka soo doortay oo keensaday meesha, ninka marsiiyey caawa meeshuu aadaya asagaa cidka reebkooga. Masaariduu dhex joogaa. Waxa wadanka loo boobayo, loo dhacayo, saraha loo dhisanayo, adduunka loo boobayo, lacagaha loogu gadanayo, ganacsadayaasha Xamar jooga dhulka dowladda gadanaya, wallahi waa laydinka soo celinaya iyo bilaah. Hal xabo oo hal taako intaa la eg, ama xildhibaan ha deganaado xarunta Ibleyska kuwa jooga ha deganaadaan, ama ganacsada ha gato, Xasan ka doonaa lagu leey. Xasan ka doono, Xasan tuug ka doono. Caalamkii oo dhanaa yaabay, maxkamadaha xataa la isi saaray wixii dhacay. Idaacadaha newska caalamka daawada Maraykanka iyo maxkamado calankeena Soomaaliyeed oo sa u taagan baa la yidhi Shabaab iyo mooryaan baa dalkii qabsatay. Xasan, maxaa faa'iide? Maxkamaduna waa kuu dheerta, wallahi waa la saxiixa. Dowladda ma taqaanid, nidaam looga baxsada ma taqaanid. Dadka meesha joogo xalana aduu aad ku soo xaraysana, dadka kuma dhegdhegaana, waa loo digaa, dadka waa loo digaa. Caddaanku kusoo bood ma yaqaanaan, dadka u seeta dheereeya yaqaanaan. Waxaan ka joog intaa bug iyo qalin baa lagula daba joogaa, ka joog aa lagu leeyahay. Xasan Shiikow, stay me. Xasan Shiikow, stay here. Waa diiday, buug iyo qalin baa ku daba socda. Kusoo bood kuma soo boodaan. Caawa haddaan xafiisalkaana aan ka shaqeeyo oo aan wax sameeyo, waa la ii yeeraya, waxaa la ii leeyahay waxaas ha samaynin. Okay yaan leh. Haddana mar kalaa la igu arko, waa la ii yeerayaa, waxaa la ii leeyahay ha samaynin. Markaan ka badbadiyo oo xuduudka aan soo dhaafo, intaas weliba kaamira ay duubayaan, aa maanta dambe la ileeyahay mawjada caddayntaadii haa, because looyaradaa laga baqayaa la isgeynayo. Kambani caawa haddaan shaqo u bilaabo ama dowladda shaqo loo bilaabo, qof kasta waa ogyahay, looyaradaa la diidaa. Caddaynuu qofka asagoo haystaa lagu leeyahay intaasaa suubisay, halkaa ka daawo. Adoo qanacsana tartiib albaabka uga boodaysaa. Isku soo bood meeshaan ma taallo. Xasan, bug iyo qalin, odaga xiiran ee waddanka madaxweynaha ka uu bug iyo qalin buu kula daba taagan yahay. Soomaali weyn inta aqoon-yahan oo dhanna waa kula daba taagan yihiin. Subax Ilaahay keenana sumcaddayada iyo sharaftayada kuma dilaysid. 40 sano dagaalkii igu dhacay, 40 sano dagaalka aan dhex marayo, habeenna Jabuuti aad seexanay, habeenna Kenya, habeenna Etoobiya, habeenna Uganda, habeenna Uganda seexo, habeenna Kenya seexo, habeenna Jabuuti seexo. Caqliga yagu waa ka koray. Walaal ma taqaanid, Soomaalinimo ma taqaanid, laakiin waxaad ka baqdaa, waxaad ka baqdaa ajaanibka. Saalfikadaana odaga Jabuuti joogaa kuu soo dhiibay, waase midaan ku midoobaynoon isku raacayday. Dalka annagaa leh, haddaan kuugu celinayaa oo berri baan kuugu celinayaa, calanka iyo ciidda annagaa leh.
Ciyaalkayagii baa baahi u baaba'ay, ciyaalkayagii baa badaha ku hoobtay, ciyaalkayagii baa baaba'ay, ciidamadayadii baa baaba'day. Dhibaato inaad noo keento ma ahani, dhibaato inaad noo keento ma ahani. Habeen wanaag kuma anaa seexan. Ilaahay, Ilaahay aakhiro iyo adduun ha kuga cadaabo. Mas-uul ma ihid. Shalay maantoo tan bareeritaa iska daa. Shalay markii xildhibaanada ibleysyada ah ay ku dhiibayeen baa waxaan, war yaa noogu dhiibay? Warkan yaa noo soo daayay? Warkan yaa noo soo daayay? Habeenkaanoo kale eed tabinka waktigaanoo kalu ahaa markaan qaylo dhaaminayay, war yaa Xasan noo soo daayay? War calaamaad laydinka ifi. Kuwii ku soo daayay oo shalay kuu olo olaynayay baa waktigii campaignerkaa la gaaray bay haddar banaanka usoo wada baxeen. Carse ninkee siyaasi ah oo shalay inta u olo olaynayay saaka aniga war beera iga dhaadhiciya? Car, anaa idin caraadiye. Car, shalay nimankii u olo olaynaya soo ma ayn in allaale iyo intii Xasan u olo olaysay ee wiilasha aakhira aada iyo dadka eelu qabuurkaana wandhay Ilaahay idinku dhaafi mayo. Saa daalin tuug ah oo munaafiqaad soo daysay, kabihii nabiga laqay, ilmihiisuu balooma ku taxay. Wasiirka arrimaha dabadda gabadhi gabaru dhalaa ah, qorshaynta gabaru dhalaa haysata, maxay ay toonay ciidanka madaxtooyada wiilku asaga dhaluu balooma ku taxay. Waa family gaajo, gaajo. Ummadda haddii aabahoodba uu durdurinayo, ayagu xataa waxa qadarada ka qabta xataa male. Wax yidhaahda waxaan waa qalad male. War anigu arkay haddaan arko ummadda Soomaaliyeed oo dhan indheeda inay inta i fiirinayso, waxaan dhihi lahaa ka joog. War waxa aabba ka joog. Hadduu iga diido idaacadaha caalamka, waxaan dhihi lahaa aabbay war waa diiday, meeshaan la aadaysaan la aada, because aabbay aakhiro inaan qaladka ka celiyaan leh. Aakhiro aboorka iskama jafayno. Hal cunug uu asaga dhalay waa la waayay oo yidhaahda aabbay waa qaldaya, qaladkan Soomaali weyna uma qalanto. Caawu dhiiqada Xamar dhex fadhiya, markaasuu leeyahay doorashaa la galaa, doorasho, doorashaa la galaa, qof iyo cod. Yaa la baqi? Yaa kaa baqaya adigoo kuu imanaya? Mooryaan tuugaatay yaa kuu imanaya? Mase Ciidari baa isku kaa quuray inuu kuu yimaado? Mase Axmed Madoobaa isku kaa quuray inuu yimaado? Wallaahi anigoo gabaran isku kaa quurin inaan kusoo ag istaago. Tugaya isku timid oo wada mooryaanta oo dilaaga ah. Wada mooryaan tuuga ah baad wada tihiid. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan fiiriya saa unbaa iga soo harta. Allah qaran jabbi weyna. Ciyaalka Marooka ka wada cabaadaya maad arag? Doomaha degay maadan arag? Xasan 40 wiil miyaa maqan ka badanaa Sacuudi Carabiya madaxa ka jaraysaa. Xisbiyaa la furaa, xisbiyaa la furaa. Wiilasha oomata inta ka tegay wax u hadla lala yahay maadan arag? Oo gaajada u baaba'ay oo seefta ay kor taagan tahay. Shisheeye Xasan kaama celinayo. Shisheeye inuu Xasan inta u tago uu kaa celiyo inuu lacag weydiisanayo ma ahane. Wallaahi ninkii yiri beenaale weeye. Xisbiyaa la samayha, xisbi aa la samayha, xisbiga tuugada, xisbiga isku ridka, xisbiga caloosha weyn leh, tuugada soo aruurtay, xisbi ahaa la subsado. Haye, markaas wuxuu kale xisbiga he waa lagu soo biira, waa la imaaha moogta doorashaa. Been baad naftaada ka dhaadhicis. Wallahi waa calacashaasoo tima ka soo baxay inaad inta doorasho dhigtid baa ku idhaa soo xisbigaaguna irgelayn. Tag qaa'inul wadan ah. Halkaasaan kuu fadhiyaa. Xaqiiqada naagta dadka ka dabageysanoo anigaa noqonaya. Qarankana annagaa leh, ciidda iyo calankana annagaa leh, kan annagaa leh. Soomaali weyn daafa caalamka meeshaan ka joognane, habeen walba inaan guri inta ku hoyana masiirka iyaga awaatasho weydana waa la idiin talinayaa. Taasna Soomaali weyn baan u bandhigay caalamka, daafa caalamka meel kastay joogaan. Wallaahi axmiyadda ugu foosha xun baa nala gelinaya, oo bilaahi axmiyadda ugu foosha xun baa nala gelinaya haddaanaa Soomaali inta isku tagna gebigeen, ama Puntland ama aanan Jubbaland aanan ku hooban oo aanan dhin dalka annagaa iska leh. Xasan waa shaqsi temporary ah. Caawa sanadka u dhimanaa oo beenta ah xataa waa sugi waaye. Xaqdarradaana ka waran siisay. Waa inaan dalka annaga dhan u istaagnaa.
Maalin Ilaahay keeno nin gurigiisa inta xoolaha iyagii la qaado oo daynna la kor saaro, ilmihiisa iyo reerihiisa laguma biilayo. War ciidamaha waddanka iyaga jooga wandhay meelay ka shaqeeyaan adiku ma aragteen? Habar habeen dhawood waxaan arkaya xildhibaanad baarlamaanka joogto leh Jabuuti abaal ba idiin gashay. Maxamed Siyaad Barre canshuurtu dalka ka aruuriyaa Jabuuti lagu dhisay. Jabuuti xornimadeeda canshuur waddanka Soomaaliya laga qaadanayaa lagu dhisay. Habarta jaatuusada ah oo balbalka weyn loo fadhidaan sheegayaa xarunta Ibleyska oo nalay annaga abaal buu noo tira, abaal nooma tiridhin. Waa ninka lugooyadayada ka shaqeeya, Ismaaciil Calol Weyne laba naasood leh. Waa ninka ka shaqeeya dhibkayaga iyo rafaadkayaga oo caawa laba laba inaan isku dilno ka shaqaynaya weeye. Wax badan baan adiguna raba banaanka inaad usoo daadataan, aabihin iyo dirta is wada saarsaaran oo beenta ama wase. Wax badan baan rabay, waana ku dhawaaqda baan dhaway. Annaga haddaan nahay Jabuuti, kursi baa loo tartamaya, kursiyaasha dhan Xasan odayga Jabuuti joogaa qaadanay. Qaran aan ahaano intay iska daysaan, haddaanan dalka annaga aanaan badbaadina, wallaahi oo bilaahi midda lala rabo oo lagu soo socotaa ka badan. Soomaaliyeed, wax badan baa waxaan idiin sheegay indhihiina aad ku aragteen. Haddaanaan meel nabada daafaa dunida saan u joogno, aanaan Puntland inta ku hoobano oo aan isugu tagno oo Axmed Madoobe u yeerno oo nimanka musharaxiin beenaalayaasha ah oo waxay qabtaan aan la arag aan u wada yeerno oo Garoowa fariisano, waa inaan dhahnaa masiirka yaga Soomaaliyeed annagu gacantayada ku jiraa, ciidda iyo calanka inaan difaacna annagaa nala ka rabaa. Soomaali dhegala maalin walba siyaasi xumo duuflaala banaanka soo baxay. Annaga haddaanu nahay waa shalay, waxaa ahay shalay de Farmaajo waanu cayrina shalay de, maantana waanu nacana kan. Waqtiga doorashada la gaaraya kulligood soo wada insaar xiraya. Shalan ayagaa dalkan hogga ku riday. In laga baxa dalku dhibaatada inuu ka baxana lama rabo. Weligan waxaa la rabaa saa inaa isaga daba wareegno, saa inaa isaga daba wareegno, midba mid uu ku boodo, qabiilba qabiil uu soo afjaro, meel qabiil qabiil ka adkaada oo Soomaaliyeedna waa la waayey. Dalka ma badbaadinaa? Midda nagu soo socotaa ka badane, dalka ma badbaadinaa? Hala suukaygii bartaa ma diideen? Indhiinuna shantaa wax waa ku arkaysaa ay dhalay baanay. Haddaa nin walba inta farta loogu yaro aan la dhinin waxaa lagaa xukumayaa, maxay ahayd toonay, waxaa lagaa xukumayaa Xalane ama waxaa laydinka xukumayaa dowladaha dariskaabaa la fariisanaya. Haddaan la idin dhiinin beenalay beenalay dhashay aniga iigu yeera. Haddaan Xamar inta Soomaaliya inta laga qaado dowladnimada aan dowlad kale inta nala korgeeya aan la dhinin bartaana la idinkaga talinaya, beenalay anaa noqonaya. Wax badan baa waxaan idiin sheegay aad aragteen. Dalka haddaan loo kicinin, wallaahi wuxuu ku socdaa marxalad Eebbe uu og yahay. Xasanna waa suu rabo. Maxaa idin idhi? Haddaan dalka laga gaarin hadda oo aanaan shir degdega aanaan isugu teginin, meel ka fog ka fog baan dalka ka doonaynaa, meel ka fog oo ka fog baan ka doonaynaa dalka. Dowladaha nala dariska ama dowlad inta nala geeyo sida hawadayada ay u wareegi jirtay waxaa leeya bartaana laydinku ilaalinaya, dowlad kalaa nala ku korinaya, ama waa dhaqaaqaynaayo meelaan isugu tegaynaa. Siyaasiga hadduusan caqli lahayn, hadduusan hal fog lahayn, hadduusan dowladnimadii uusan garanaynin, haddii reer baadiye alla nagu albaabay, waa inaan dadka yaga caqliga loo dowladnimada raadinaa. Maantay maalintii ka xun tahay. Wallaahi 91-kii iyaa iqarsan noqonaysay. Saa 91-kii aan janno ku jirna, caawa waa ka liidanaa, taxtigaan maraynaa. Bad ma hayno, beri ma hayno, waxba ma hayno. Dagaalada soo socdoo kalaa ka badan. Koonfur Galbeed waa lagu duulayaa, Galmudug waa lagu duulayaa, ayagaa isbaabi'inaya. Xasanna intaasuu rabaa. Haddaan hadda aanaan inta dhaqaaqno annaga aanaan gacmaha qabanin oo aanaan istop dhiinin oo odaga xiiran aanaan u yeerinin oo aanaan dhihin taladayada annagaa iskale, ninkaa celinaya male. Xarunta Ibliiska waa siduu gabadha u ammaanayay, naagta u ammaanayay, waxay caawa qabata aan la arag uu u ammaanayaa ka daacad ah. Xarun Ibliis iskuma hadlaynayno, iskumana hadlaynaysaan. Waa xaqiiqda iyo wacyiga jira. Haddii la is-indhasaabayo oo aad is-indhasaabtaanna, berri baan wada sheekaysanaynaa. Laakiin caddaankuna talay wataan talo. Xasan Mooryaan Qabuura fagana mayd barkadana talu wataa, laakiin tan Xasan socon mayso. Mayd barkade tiisa ma soconayso. Qabuura fage waa yaaba, waa ninka aan xishoonayn. Saa un baan u eegaa. Qofka islaamnimadaa celisa, diinta islaamka ee muqadaska ee macaan baa qofka soo celisa. Iimaanka Xasan iimaan celinayana male, haykal dowladeed uu ku istaagayana ma yaqaano. Midka waxaa lagu keenayaa caseeyaha ahaa, midka waxaa lagu keenayaa derbiya jiifka ahaa, midka waxaa lagu keenayaa mooska gadayay, midka waxaa lagu keenayaa qaadka gadayay. Habruu kasii dara, habar baati wareejinaysay. Bal adigu dad aan administration aan shaqo kulahayn u dhiib dalkii. Xataa haddii loo dhiiba, hadday nin qof waxaaba jira reer baadiye ah oo dadka sooro oo maamulaaba jira. Kuwaani xaaraan ilmahooda iyo naagahooda. Habar walba iyadoo waxay kusoo galaysaa taajirada oo xoolo xaaraana wadata. Kaasi waxay kaa dhaadhicinaysaa inay taajiro tahay. Wallahi anigaas baatiga iyo iska wadwata baa darajo dhaama. Kulligood xaaraan bay ku wada labistaan, xaaraanna waa cunaa. Baarlamaan baanu nahay ee kulada habar intaasoo badda. Haddaanu baarlamaanka nahay, annagu Jabuuti baanu ka soo jeednaa. Jabuuti, Jabuuti maxaa ii keenay? Baarlamaankaygan Jabuuti maxaa ku daray? Xaruntan ibliiska maxaa ku daray? Waa dirta xuna gudaafadda ah waxa meeshaan isku keenkeenay. Baarlamaankooda ma ii ogol yihiin ani? War ano caawa dir la-a baarlamaanka Jabuuti ma la iiga ogolya? La iigama ogola. Halkaa markay joogtana waxay kula de haddaynu dirka nahay, dirka haddaynu nahay, aabiin iyo dirtaba diraaba iga soo booday duumaa dishe. Haye, wax allaale iyo waxay ku tarayaan male. Bal Saalax iyo kuwii ka horreeyey adigu dhagax tuuji. Maanta dambena waxaa lagu leeyahay daa dir baanu matalnaa dir. Waayaa ba dirta la matala xaggee joogtaay? Aa fiiriya, ma xishoodaan. Waa wada gaajo, gaajo isku keen, adiga meel isugu keen. Nimankaas ama adar dhakooyinka cambaarta ka gashay, mid walba suudu inta soo gashto cagaf geela asagoo luu ku soo galaya. Cagafta waa geel inuu gaajoo yahay. Socodkoodaa naga da markay socdaan fiirisay u egyihiin. Waa fool xumo, tu fool xumo lagu kabay weeye. Hal nin ah oo haykal dowladeed uu leeyahay ku dhex arki maysid. Mid walba darbaq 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 isagoo le, odagu dhirwaa dhiri ka bax isagoo ah, bashashaq bashashaq isagoo leh buu ka soo galaya. Waa boodboodaya, bashashaq bashashaq, kor inta u boodo sidii rahi. Balaaya kula tagtay madan warku dhaafi mayo ilaa caawa waa kaa tuuray tambareeriyaan kugu soo simay ilaa inta lagu qabtaa ku iri jeegada halkaa lagugu dhego, banaanka lagu tuuro. Maantaasaan kaa haraya. Halkaa markii lagugu dhego oo banaanka saafa lagugu siiyo baan kaa haraya, waana lagugu soo socdaa wallahi. U yeero marka kuwii kula fadhiya, u yeero. Aray dowladiyaa la dhisa. Haa, sax weeye, sax weeye ay tiri. Odayga gobolka Banaadir jooga muxuu qabtaa? Adika ima idna keensan canshuurta, aniga waxba igulama xisaabtami karta. Waa runtiis. Lacag waa u gata kursiga, gurya la jajabsado, hanti la jajabsado bisaa meesha loo tegay. Shala waxaa laga yaabaa meelahan in homeless lagu ahaa oo aan waxba la hayninin. Xamaraa laysku kala bixiyey. Waxba yaa la iweydiinina kule. Haye, oo maxaa lagu dhacay? Maya, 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 waddo go'da iyo qashin meel laga qaada iyo wax la xaqa iyo yaa la iweydiinin. Waa dowladaa lagu leeyahy. Marka war meel waxaa wax badan oo badan oo badan oo nimankan ka kashifmay oo Ilaahay uu ka soo tuuriyeeyey baa intaa ka badan. Laakiin Soomaaliya iyadaa dhegala kabatola ninkaa kabaa ka tolinay sidaa lay kabihiisaa la fiiriya. Xasanaan anugu caa weydiina habraha ka daba mushcaradayaabaan anugu la yaaba markay weeye, runtii weeye, annagu xisbiyaanu nahay, waana la soo doora. Walaa cidi ku soo dooranaynin. Xisbina usi jira, xisbi laga diiday Siciidani, doorasho Siciidani laga diiday, xaaraan waa calaacashaas oo tima ka soo baxday. Xaaraan hadaalin, tembareeriyow hadaalin, kuwa expireka noqdayow hadina ilaaha qabtaan, waa laydinku soo socda. Fircoon beenbeen looma keenin. Lafta Gareenow, Fircoon beenbeen looma keenin. Lafta Gareenow, sanbaraakow, adna sanbaraakow, sanka wax badan fuuf waa ka siinaysaa neefta fuuf ay dhalay baana haddaadan dhihinin.
Ay dhalay baana haddaadan dhihinin wax badan. Maxaa nimco aan ku jiran iska daadiyey. Jaanisku maalintuu ku soo maray haddaa ka faa'iidaysan weysida, waa suu kuu seereeye. Sanka wax badan neefta waa kasii daynaysaa, fuf adoo leh inta fuf kasii sidaad waxaad leedahay weliba waagaan halkaan joogay fuf keligaa. Caawaba soo Koonfur Galbeed keligaa ma ihid. Meeshii camirnaydno shidnaydo buuxdo habruu niikada ay tuman jiraan, waralaq wuluq waralaq wuluqda ay ka siin jireen, soo cidlama noqonin. Sanka weyn neef waa kasii daynaysaa mar fuf adoo leh. Waagi hore niikay maraysay, hadda neef waxaa sii daynaysaa ummaddu xataa ay la yaabto. Ha madax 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 luqluuq niman baa lagugu soo dhisayaa, laguu soo wadaa, ciidanna afkaa lagaaga soo gelinaya dhab. Xisbigana waryaa waa ku jirtaa ha lagu leey, waana been. Hadalkan anigu ku iri caawa Lafta Gareenow meel ku qoro, adiga iyo Qoorqoorba. Qoorqoorna odayaashii waxaa u jooga subaglayaal oo idahoodii inta kasoo dhergaan kuleeyahay digri salaankoodii soo qaadaya. Yaa xanaan yaa manaan nimankii dhihi jiraa soo socda, asagana saasaa loo kala wareejinaya. Arra iska tagaa laleeyahay. Adna adiguna allow maxay u fiicnaan lahayd aad leedahay, maxaa Siciidan iyo Axmed Madoobe u raaci waa talo iskuma kaa sheegta. Xasan qowl male, waa 70 qoys oo isdhex degan. Wallaahi ereygu caawa kuu sheego haddaad beri kusoo noqotid inuusan waxba ka jirin. Wallaahi siduu odaga dharka ugu labisaya waa faaruq. Halkaa beentaa sheeg, dhaartaa kaaga daran kataabuu leefayaa nah. Xasan beenaale mayd barkade. Ha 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 ila inaa dhow beri markay doorashada dadba la soo aadana bartaa fariisaa lale bartaa ilaa maamul walba loo sameeyo, ilaa maamul walba loo sameeyo dad xildhibaanada soo doorta. Xasanna meel baa lagu geejinayaa. Haddaba odaga xiiran baa dalka ka madaxweyne. Xasanse barnaamijku cayaarayo hala waayo weeye. Xaafadaha maamul xaafadeedyadu meel wax laga soo doorta hala waayo weeye. Siciidani baarlamaankiisa waa soo dooranaya. Habartii Xamar fadhiyi lahayd, ninkii Xamar fadhiyi lahaa, beenta u fadhiyi lahaa, Siciidani waa banaanka, Axmed Madoobena waa banaanka. Nimanka gobolka Gado joogay Axmed Madoobena waa heshiinayaan. Anugu Axmed Madoobe laygama agmaro, ha laygama agmaro. Xasan iyo Axmed Madoobe markay noqoto, Axmed Madoobe iyo wiilasha gobolka Gado jooga xildhibaanadiisu waa banaanka. Yaa maqan? Sambaraako asna waxaa laleeyahay asaga waa laga qaadayaa meesha, already waa expire, nin kalaa la keenaya. Maxaan ku iri? Ninkaa kale ee la keeno Xasan bannaankuu ka ahaanaya, caalamkaa saxiixaya si xildhibaano looga soo dooro. Haddaan ku heshiino halkaana odaga subaglayaal markay yimaadaan mid baa ku fariisanaya. Ayagu beenta waa ku dheerayaan. Kuwan Galmudug ka soo jeeda waa wax jinka iyo insigu isdilo. Iyagu waxaa laleeyahay isla markiiba hebel baa la doortay, caanaha lagu shubo, waa kaa siyaasad iyo dhagar badan yihiin. Hebel Guudlaawana iska tagaa laleeyahay, mid kale la keenaya. Asna hululif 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 waa lagu shubay, asagaa u fududaynaya. Laakiin Koonfur Galbeed looma fududaynayo. Sanbaraakow dhabdhe, nimankaan waa ilma adeer. Hiraabow hiraabow haddaa maqashid Abgaal baa danle. Habar gidirey habar gidirey haddaa maqashidna Sacad baa danle. Irirow irirow haddaad maqashidna Isaaq baa danle. Hawshu waa sidaas. Nimankan isla dhashay, nimankan isla dhashay ee hiraabka isku uhu kaartada waa laguu gadinaya, adna meeshaa lagaa saaraya. Haddii weliba lagu daayaad nasiib leedahay. Wallaahi miduu qorshaynayo hadduu ku daayaabaad nasiib leedahay. Xasanaa la aaminaa. Xasan shaatiga iyo surwaalkuu qabaa aamini waayey inay ka ashaataan kuwaasaa ku dhow. Ma bartaan miyaa Xasan? Waaguu Abiy Axmed dhihi jiray, haa, Etoobiya cadow nooga daran ma qabna, Shabaab Etoobiyaa nooga daran. War waa beenaale, war waa beenaale. Masaariyuga isku qaada.
Ha halkaa ii qabo. Axmed Madoobe muxuu ula dagaalsan yahay? Shidaalka waddanka halkaa inuu ka dhuuquu rabaa. Maxaa wiilasha gobolka Gadajooga loogu diraya Axmed Madoobe? Maamul baa la samaynaya, maamulka la samaynaya xaggee jooga? Halkaa masaariyaa soo ordi jirta, xagga gaf, xagga gaf. Ilaahu masaarida naga celi. War masaariyaa soo ordaysa saa ulaa. Ilaahay masaarida ummadda waa ka reeba. Masaaridii ayadaaba tiri Xasan beenaale ma rabno, qabuura fagtay u yaqaana. Habey Axmed xataa qabuura fagtay u yaqaana. Haye, masaariyuu la soo ordayay, huguf huguguf huguguf huguguf. Axmed Madoobaha la ii soo qabtay. Axmed Madoobena waa ninkii shalay saaray isaga. Xasan qowl male, wallaahi buusan intaa in la eg ah oo ballan ah uusan Xasan lahayn. Maxaa iga kaa galay? Anugu halkaa markaan kuu soo fadhiista alif ilaa ya waa ku dhaqaya. Maxaa iga qaa? Ilaahay inuu wax iga qaado bogi aadane uma joojiyo. Calanka halkaa iigu xiran beenbeen iiguma xirna. Anu halkaan aan joogo dhaqaale kuma qaato. Bejka aan fadhiyo walaa YouTube aana kumi iyo taana ay leeyihin kama cuno. Meeshaan qarankaan uga shaqeeya, Ilaahay dartiisaan ugu shaqeeyaa, dadka iyo wadaniyad, qadiyad wadaniyad inay igu jirtaan uga shaqeeya. Anuu haddaan rabo calan inaan dhibaateeyo, shala markii ina Farmaajo uu joogo dhibka la ii geysanaya baan quracaan anugu ka dhasha u dhawaaqi lahaa. Qarannimada igu weyn, mar kasta qaranka Soomaaliyeed baa igu weyn. Wiilkayga ba ayaa igu weyn, gabadhayda ba'aysaa igu weyn. Beenta iyo tuugada iyo madhoodhada aad nagu haysaana ee aan la dagaalamaya, intaasaa aniga igu weyn. Dhaqaalana meeshaan anugu naagta ka samaysa ma ihi. Intaan haysta Allah igu anfaco iyo intuu xaajiga ii imaan doono haysto. Maxaa ilaah hadaa baryaysid baa liweel weyn baa lagu barya. Yaa Xasanow, intaas dalka halkaa ka difaaca. Xasan waa beenaale. War Xasan waa beentiisaysaan kuuleeya. War Xasan qabuura qabuura baarte, mayd fagte, mayd barkade. War beentiis weeye saan ulaya, dhiiqas dhex seexde baan halkaa dadka kaa iibinaya. Haddaan maydka cafiya la idhihina caawa tan bareerisow ma ihid ilaa aan kaa tuuro ool qadaadka inta lagu soo qabto bannaanka lagu dhigo. Maalintaasaan kaa haraya, maalintaasna maxkamadan wax ka ol olaynaya. Heeg, wiilashaad laysay baan isugu imaanaynaa iyo ciidamadaad laysay iyo hantidaad dhacday. Wallahi inaanan kaaga harayn xataa. Maxaan ku iri? Haddaan dhintana kuwa iga dambeeyaa sii wadaya hawsha tayadu ay dhammaato. Hadday tayadu dhammaatana dadka iga dambeeya ee caawa i dhegaysanaya baa sii wadaya waddanka halgankiisa. Kolleyba dalka dad badan baa u halgamaya, ani keligay uma halgamayo. Boqolaal daafaa caalamka joogtaa u halgamaya, mid warqada qora, mid UN-ka la hadla, mid heega la hadla, mid maxay ay toonay Xasan wuxuu qaba banaanka soo dhiga. Intaas meel walba waa lagu dagaalamaya, meel walba warqad baa ordaysa. Xasan, aniguna halkan baan haddaan nafta beenley ah qaba kaa babinaya. Aakhiro markaan haddaan isla tagnana, Ilaahay hortiisa waxaan ugu wada tegaynaa intaan kaa sheegay inaysan been ahayn. Maxaan ku iri? Ummadda beenta ka daa. Ma dhoodhookada waxa beenta ama dhoodhokaynaysa ummadda ka daa. Doorasho geli maysid, doorasho qof iyo coda geli maysid. Gobolka Gedo barta uu taagan yuu taagnaanayaa. Shalay markii la leynaya uma aadan hiilinaynin. Saakana Daarood isku dir baa adiya Xamse boy idinka uraya, waana la diiday. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban hadda kaliibyada qaada, oga rida guryahooda, daaqadahoodii uga tuura. Dalkana annagaa iskale. 40 sano kooma inaan ku jirno caqliga ibni aadamku ka wey. Xawayaan ma nihin, ibni aadam Ilaahay karaameeyey baa nahay. Intaas Ilaahay waana eegayey, dalkayaga asagaa ilaalinayay. Badaha yaga kalluunkaa la gurtaa, qashinkaa lagu shubaa, xaarka iyo kaadida caalamku iska soo qaadeenaa lagu shubaa, sugunta haraadiga ah ee nuclearkaa lagu shubaa. Bajad buu ku qaata, bajad buu ku qaatay Xasan. Hamoodina waxa caawa filladii inta ka soo saara uu xisbigan ugu haliilayo. Qabyo ninkeedaa dhammaystira weeye. Wuxuu u socdana waa shidaalka waddanka. Sarihii waa xaalufiye.
Dhaqaalihii waa xaalufiyey, waa shidaalka waddanka. Xasan waa inaan gacan bira ku qabanaa, haddii kale dalka beri meel fog baan ka wada dooni doonaa, annagoo mudaharaadayna weliba aan meel fog ka dooni doonaa. Hadday tana noogu dhowda Soomaaliya, daafaa caalamka saan u joogno, ama aan isugu tagno Puntland ama aan isugu tagno Jubbaland, Axmed Madoobe ama aan isugu tagno ama Siciid Deni iyo Puntland, danaheenna iyo masiirkeenna annagu aan ka hadalno. Maalin walba yaa nin Afrikaan ah inta naloo geeyo, annagu shalay ayaga dhan aan wada aas-aasnay, inta naloo geeyo yaysan xoolaha yaga cunin, annagana dayna saaranin. Maxaa idi iri? Yaan daynala saarin. Maqaayadayda ha lagu shido, hoteelkayga ha lagu shido, gurigayga ha galo, wiilkayga bajaajka wata ha qaato, kan hoteelka ku jira lacagta nacfiga ha helo. Annaguna meesha aan seexseexana guryaha yaga baan magac iyo muunad ku leenahay. Haddii kale maa sheegteen Ugandho Maxamed Siyaad Barre shalay uu canshuurteedii ku daldalayay, maalin walba annagaa naloo sii raro ciidankoodii dibiyadoodii inta fadhiyaan daaro ay ka dhisteen guryahooda daaro. Odaga Jabuuti jooga caawa waxaa lagu leeyahay Jabuuti waa walaalihiina. Beledweynay fadhidaanay tiri abarta Jabuuti ka soo jeedaa. Beledweyne hadday fadhiyaan xaggay xoreeyeen? Habeenkii maalintay Beledweyne ay dagaal qaadaysay, Macawisley ay la dagaalamaysay, hal xaba ma u hiiliyeen? Bal qaraxa ayagaa keena. Anuu qabiil aakhira iima raacay, waxba igama keengelin. Naagta iyo ninka isugu sheekaynaya dowladii, dowladdu waa idin caawisa ile, waxaad i caawiseen male, hoog iyo ba'baad la joogtaan. Lacagay qaataan, lacago ciidankayga marka lagu shubayay boosh oo la baabi'inayay, lacagay qaataan, bajetkooday ku xisaabtamaan, jeegga u soo dhacayay ku xisaabtamaan. Aniga la igu qorayo waxay ii qabtaanna male. Wiilashaydina Xasan Sheekh waa baabi'iyey. Macawisleeyaa la rabaa, macawisleeyaa la rabaa, macawisley caalamka meelay ka shaqaysa waa la waayey. War waxaan usoo noqonayaa oo aan iloobay, war kuwa dowlad degaanka jooga Mustafa Cagjar iigu geeya. Caaway kuwa dadka halkaan iigu jirow, Mustafa Cagjar waxaad iigu geysaan gabadhii Mrs Xiis ahayd oo ooyeysaan arkay, walaalaheedna la laayay. Waxay ila tahay dadka yaan la laynin oo dadka yaan la isku dirin, oo gabadha fanaanada oo aad ciilkaambiseen, Mustafa Cagjarow u yeer. Waaban ilooba caawa caradaba Soomaaliya eeysee. Mustafa Cagjarow, gabadhaha fanaaniinta ee maalin walba la baabi'inayo, ee lagu baabi'inayo meesha lagu baabi'inayo, ee guryahooda loogu daadanayo oo dadkooda la dilayo, Mustafa Cagjar iigu geeya. Mustafa Cagjarow, waxa ka socda dowlad degaanka wax ka qabo. Gabdhihii fanaaniinta waa wada ooyayaan. Maalin hore mid ooyeysaan arkaya, caawa Mrs Xiisoo ooyeysaan la iisoo diro, 10 qofood waa iisoo direen. U geeya dowlad degaanka Mustafa Cagjarow. Mrs Xiis oohinteeda maanta waa itaabatay. Mrs Xiis oohinteeda iga ilaali. Gabadha wiilasha la dhaawacay oo la dilay, waxa lagu dilay iyo nimanka dilayna keen. Soomaali ayadaa isku xoog badan. Soomaali meel kastay joogta ayadaa isdilaysa. Caawa Itoobiyaanka meeshaas joogaa waa ka wada baqayaan, ayaga unbaa wax la isku saaray. Gabdhaha fanaaniinta hadda korna gabar baa ooyeysay. Dowlad degaanka Mustafa Cagjar iigu geeya caawa clipkaygaan. Mustafa Cagjarow, Mrs Xiis ha laga soo garbaxo, haddii kale habeenka dambaan isku soo noqonaynaa. Wallaahi inaana ka kaftamin gabar maskiinoo ooyeyse. Waxay la oyday Mrs Xiis wiilasha la dilay meel ha lagu sheego. Iigu geeya Mustafa Cagjar, intaas iigu geeya. Haa, ma fiicno gabdhaha maalin walba in laga oysiiyo, la ciilkaambiyo, la yidhaahdo ordoo iska taga iyo maxaad awoodoo leedahay. Dalka adaa u dhaartay. Nimanka silbiye, wasiirka arrimaha gudaha u yeer, wasiirka amniga u yeer. Wiilkaan ninkii wiilka horaa laga dhaawacay, wiilkoodii horoo la dhaawacay, waxay tiri ma hadli kartid baa la iiri. Haye, maanta caawana mid baa la dhaawacay. Gabadhi waata loo hanjabayo, la cayrsanayo. Mustafa Cagjaro, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga labadaba u yeer. Labadaba waa inaad u yeertidood weydiisid. Nagasna waa kugu soo noqonaya haddaad arrintaas la xallin waayo. Anigu waxba igama gelinin, waa idinku qaadqaadayaa wallaahiya. Ma gabdhaha in laga ooysiiyo fanaaniinta? Hadda ka horna gabar maskiinoo dowlad degaanka u dhaantaysa, dhaantada gabdhaha qaado ka mida baa laga ooysiinaya. Maxaa dhacay meesha? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxay tahay gabdhaha fanaaniinta maalin walba dadkooda inta la xasuuqo la waxaynayo? Waxaan dibaa loogu noqdo. Mustafa Cagjar iigu geeya caawa.
Kuwa dowlad degaanka ka soo jeedo iigu geeya. Wasiirkiisa amniga ha u yeera, ha weydiiyo gabadhan fanaanada wiilkoodii hore waxa dhaawacay. Maxaa kuu soo haray midkan hadda dhaawaca ah oo ay tiri ma hadli kartid? Kii horaa la yiri, kanna waxaa la yiri ma hadli kartid, oo ooyeyso isciilkaambinaysa. Mustafa Cagjarow, u yeer ninka amniga, wasiirka amniga ama taliyaha meesha. Haa, yaanaan isku soo meeraysan, gabdhaha laga leexdo, wiilashaasna u yeer. Mustafa Cagjarow, nagas waa inoo nagas.